Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marto ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan sameynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan boqolkiiba inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaayo, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Aabbo, markii dhood waan xanaaqsanaa, si qaldan baan kuula dhaqmay, iga raali noqo.
Dhib ma laha, waan ku qasban inaan raaligelintaada qaato.
Maxaa kugu dhacay aabbo? Inta kaa maqna ma cid baa kuu timi?
Wixii igu dhacay waxa fiicnaan lahayd anigoo xaggayga jooga inay igu dhacaan, balse wixii dhacayba anaa cagahayga ku doontay.
Maxaa kugu dhacay aabbo? Yaa wax kugu sameeyey?
Wixii igu dhacayba adiga dartaaba igu dhaceen. Ee aduu xaggaad qabatay?
Meel fog ma tegin aabbo, meel cidlaa baan tegay say cadhadu iga degto. Markay cadhada iga baadane waa aniga soo laabtay.
Ma markii ilaa haddaad meel keligaa fadhida cidlaha?
Haa.
Waan gartay, waa si fiican.
Aabbo, waxaan kugu dhacay adiga maxay yihiin? Midda kale waxaan leedahay adi dartaabay igu dhaceen, maad ii sheegtid?
Muhiim aha inaad ogaato waxa aniga igu dhacay. Ee muhiimaddu waxa weeye inaad soo noqotay adigoo cidna waxba soo gaadhsiin, adna wax lagu soo gaadhsiin.
Waad ogtahay aabbo, waxaas inaanan ku dhaqaaqeen, cadhada unbaa iga keentay. Naftayda waan jecelahay, inaan istilaano wax iga suurtoobaysaa maaha.
Sacda, maxaad saa iigu galaysaa? Ma dhibaatada cadowga ii geysanay baan u dulqaataa, mise dhibkaad adigu ii geysanaysa baan u adkaystaa?
Aabbo maca, waan kugu qaldamay, ma dhacayso mar dambe inaan ku dhibo, markanuu cafi.
Iminka markaad baxdo waan kaa soo dababaxay. Reerkii aad lahayd waxbaan usoo geysanayaa baan u tegey. Malaymaysid caawa bahdilka iyo caydaan la soo kulmay.
Waa kii yaray Siyaad soo maaha aabba, ninka sida xun kuula hadlay? Waa ballan maalintay noqoto inaan ninkaa ka aarsan doono, isagoo cagahaaga joogo haddaan ku tusi waayana imaa dhalan lahay tirsan.
Nololay sacdaadiyo dhibaatiyo qaxar haddaan ka soo baxnay aabbo. Anigu waxaan doonayaa inta noloshayda ka hadhay inaan nabad ku noolaa. Khiyaanadu waxay tahay waan soo tijaabiyey, hadda waxaan doonayaa daacadnimadu waxay tahay inaan tijaabiyo.
Aabbo, dunida daacadnimada waxay ka tartaa ma jirto. Haddaad miskiin iska dhigtana bilaa biyaa lagugu liqayaa, waxaana ilkaaga kuu goyn cidna kuu garan mayso. Taa la soco marka.
Waxaanaad ka sheekeynaysaa maxay noo tartay? 30 sano aynu kusoo jirno, caawa inaga halkaa ka fadhinay.
Way noo tartaa aabbo, 30-kaas sanaba raaxyo baashaal baan ku noolan. Maxaad odhanaysaa waxbay noomay tarin?
Waayo, maxaynu ka haynaa caawa? Bal ii sheego, maxaynu ka haynaa?
Waa run, waxba kama hayno, laakiin waan soo ceshan karnaa ama nolosheennii hore. Inaan sidaa fudud isku dhiibno maaha.
Sidee baad doonaysaa inaan usoo ceshano? Bal ii sharaxo, qaab ceenkeeyaad doonaysaa inaan usoo ceshano?
Boqolaal dariiqo waxaa jiraa baan ku guulaysan karno, kuwaasaan mid ka mid a raacayna.
Sidoo kale waxaa jira hal dariiqo oon ku guuldareysano, waana inaan isdhibno. Inagoo boqolaalkaa waddo inoo filan inaan ku guuleysan karno, maxaan qaadanaa guuldarrada?
Anigu Sacday da' iyo waayo aragnimaan kugula hadlaya. Inaan khiyaamooyin kala sameynaa nolosheena waxay ku taraysaa ma jirto, ee taa meel ku qoro.
Aabba, dadaalkaad adigu samaysay intaan jirnoo dhan baan kusoo raaxaysanay. Markaan aniga ii daa, waxaan samayn doonaa dadaal aan 30 sano oo kale ku raaxaysano.
Waynu eegi halkaad ina dhigto.
Halo.
Saabiriin, aabbihii samarkii dulqaadka ee wareen abte.
Haddii aad doonayso inaad ku tilmaanto qof samir badan, maad ku tilmaanta hooyadii samirka? Aabbahanu ma nin baanay?
Halkaas way seegtay. Hooyadii samarkii dulqaadka tahay. Xun baa iga dhigayna Siyaad la hadlayo, saasaan aabba ku idhi.
Saaxiibka inaad igu qalado waa wax lagaa filan karo. Iyo waran Maxamed, maxaad haysay?
Waan kuu fiicanay, alxamdulilah. Aad hadda iga waran noloshaada. Waxaan malaya jaamacadda ka noqotay, aad hadda fee waxaa ka horeyn.
Aad iyo aad waan ku laabtay si deganoo bilaa buuqan oona dhigtaa.
Ala jaamacaddaas maxaan hawl galnay. Waxaan xasuustaa anigii siyaasadaan meel walba u geli jirnay lacagtada jaamacadda.
Runtii abaal weyn baan kaaga hayaa arrinkaa. Maan ogeyn markii hore, laakiin mar dambe Siyaad ii sheegay inaad tahay ninka lacagta soo qaadi jirayba.
Waxaan isku leynay Saabiriin, anigoo hablaan dhashay. Farxadii reereen baan ku dareemayay inaan Siyaad kula shaqeeyo hawshaas.
Midaan xoog si jeclaystay miyaad garanaysaa?
Ii sheeg.
Waxaasoo dhan waxaad ii samayn jirtay iyadoo wax damaca kugu jirin. Ragga qaar baa dumarka u caawiya inay soo jiitaan oo xidhiidh iyo waxyaalahaas la sameeyaan.
Saabiriin, markaa meesha waxa yahay wax damac iyo xidhiidh ka weyn. Waxaa taalay bini'aadantinimo. Taas haddii meesha taalana wax kastaba daaqaday ka baxayaan.
Kun jeer baan kuu mahadcelinayaa Maxamed. Runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan.
Laakiin la soco, iminka noloshaadka meesha ka baxday. Laga yaabo inay hawlo kale kaa yeesho.
Uma malaynaya inay taasi dhici karto.
Sabab?
Sababtoo ah waxaad igu jirtaa boos walaalkaa kale. Aniga waxaa niyadeyda ka dhaadhacsanba inaad ila dhalatay.
Waxaas dumarku ninkaan ay doonayn bay ku yidhahdaane. Kuma dooni maad sacdii tiraahid.
Kaftanku intaan meel fog gaadhay aan soo gabagabeynay. Caawa ma waxaad salaad walaashaa salaan mise wax kala jirin?
Salaanna waan islahaa. Inaan kula hadlin waan rabay Saabiriin. Laakiin hadalkay mid telefoon lagu dhamayn karay maahe. Inaan kulana rabay Saabiriin.
Dhib ma laha, waan is arkaynaa. Adiga soo abaabul kulankaas.
Haye, anaa kula soo hadlay insha Allah. Waqtigii goobtan anaa kuu sheegi doono.
Haye, bye.
Ii waran walaalo Safa, see tahay?
Maxaa kugu dhacay walaal?
Waxba walaalo, maxaad aragtay?
Mad ooynaysaa?
May walaalo, waxba imay helin. Indhaha ay xanuunay, waan iska ilmeynay. Kaalaha ka soo fadhiso walaalo. Ii waran walaal, adigu ma la qabsatay nolosha guriga? Maalmihii hore waa tii kuga adkayda.
Waxba rabaa odan inaan kuu sheego. Saabiriin Siyaadna waan ka baqay inaan u sheego. Ee adiga rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa jira walaal, maxaa ku helay?
Walaal, habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa aabbo hooyo dilo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaal, halkuu ku dilayaa?
Gurigii halkaasaan kasoo guurnay. Ayaabuu ku dilaa iminka siraad ka qabanaya anigoo cunaa qabanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaas waa riyo xun. Habeenkii markaad seexanaysana shaydaanka iska naar. Alxamdu soo ma taqaanin?
Haa.
Walaal, markaad seexanayso alxamdi akhriso, bisinkana qabso, shaydaankana iska naar.
Laakiin walaal, dadka dhintay ma isku meel ba tageen mise kala meel ba tageen?
Maya walaal, isku meelun bay tagaan. Qof kastoo dhintaana aakhirun buu tegaya. Innaguna markaan dhimanno halkaasun baynu tegaynaa.
Oo hooyo iyo aabba iminka ma isku meel ma joogaan?
Haa.
Haddaba aniga aabba garanayo. Hadday labadoodu meel wada joogaan wuu dilayaa. Cid ka qabataana ma jirto. Ma labadoodunba wada joogo?
Safa, Aakhiro cidina iskuma disho. Hooyihii aaba markaad soo xasuusatana u ducee oo Ilaahay ha u naxariista dheh. Hayadha walaalo.
Haye.
Ina mari iminkana iska seexatay. War iska seexa walaalo.
Walaal, miyay xanuunsatay?
May xanuunsanin, anigii la joogto qolkaygaan iskaga sheekaysanayna.
Waan naxay, waxaan islaa xanuunkeeda kusoo boodada hawa kusoo booday.
May, alxamdulilah, intii halkan joogtay hal marna may xanuunsanin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe xanuunsan.
Haa, hadda xanuunka kuma soo degdegayo, in lacag loo hayo ogyahay.
Saabrin, inaan kula hadlaan doonaya, soo yara bax.
Hay. Maxaa dhacay Hodan? Ma wax dhibaataa baa jirta?
Saabrin, Safi wax yar ka hor qolkayga igu timi, way ii sheekaysay. Waxay iga sheekaysay waxyaabo cabsi cabsiya oo ay ku riyootay. Gebigayga waan cabsanaya, si kalaan ah.
Bisinka, maxay korotay kaaga sheekaysay?
Wallaahi waxyaabo badan oo cabsi laba iga sheekaysay, su-aalo badan oo ka naxayna way weydiisay. Waxaan doonayaa arrinta inaan Siyaadna u yeedhno, aan ka wada sheekaysano.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Walaa anigu tayar ma garanayo, malaa qurumaan la nool.
Wallaahi anigaba cabsi badan bay igu abuurtay. Waxaana jira waxyaabo badan oo markay habeenkii seexato la tuso. Waxay doonaysaa inanta yari qof si wanaagsan sheekada ugu gura.
Horta anigii Siyaad nooma waramayso. Weligii baan hal meel ku wada noolayno, hal mar xataa nooma waramay.
Horta anigaba imika waxay ku tiri Saabrinaysa waan ka cabsanaya oo waxbaba sheegayo, adigunba wax kuu sheegaya.
Balna mar walaal Siyaadna u yeerno, arka ka wada hadalnay.
Suuxitaan iyo dhicitaan iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaan hore ugu yaqaanay, laakiin sheekadan iyo riyadan la tusayaa weli kumaynu arkin oo aniga igu cusub tahay.
Siyaad waa inan yaroo hooyadeed iyo aabaheedba horteeda ku dhinteen oo dhibaatooyin fara badan usoo taagnayd. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkaas inay keeni karaan arrintan.
Laakiin haddii arrintu saa tahay, soo may ahayn anagii Sabriin nagu soo boqoto? Soo tan le siyadii Sabriin waan ka baqayaa oo waxba ma sheegayo. Anigu waxaan u malaynayaa inanta yar waxbaa ku dhex nool, wax weynna way soo wadaa.
Siyaad, markaygii horena qalqalsana, adiguna anaga sii cabsiin. Maxay tahay wax kasoo socon karaa?
Ma garanayo, laakiin inanta yar arrinteeda maalinba maalinta ka dambeysa wax cusub baa kusoo biiraya. Waa inay sheekadeeda dhammaad u yeelnaa.
Anagu waxaanaad ka sheekeynaysaa ma garanayo, laakiin hal talaan hayaa.
Maxay tahay taladaada, Hodan?
Waxay u baahan tahay waxbarasho, weliba waxbarasho diiniya. Safa carruurteeda qeyrkeeda way garanayaan marka la dhinto halka la tago, janno iyo cadaab meesha la tago way garanayaan, laakiin iyadu waxaasoo dhan ma garanayso. Anigay weydiinaysa.
Waa runtaa Hodan, Safeer waxa qeyrkeed ka reebay duruufiyaan kusoo kornay. Fursadna uma helin inay wax barato.
Waan ogahay Saabirin inay dhibaatooyinkaasoo dhan waxbarashadii ka reebeen, laakiin waana hadda si adag wax u barnaa oo aan qeyrkeed ka dabageynaa.
Arrinkaas waa muhiim. Waxaanu sameynaynaa labada gelinba waxbarashaan ku daraynaa. Gelinka hore waxaan ku daraynaa maxad diinta lagu dhigto, ka dambena waxaan ku daranaa malcaamad qur-aanka oo keliya lagu dhigto.
Wuu kugu raacay middaas, Siyaad.
Anu iminka waan ka baqanayaaba, lama seexan karayo.
Maxaad uga baqaysaa? Sidoo hore buu la seexan jiray.
Waxaan habeenkii ku imanayaan ka baqanayaa. Bili anigana wax yeelaan.
Saabirin waa wax ku yeelaya, horu wax ku yeeli lahaa. Intaad filmada iska daysid, inanta yar la seexo, habeenkiina markay sii seexanayso qur-aanku sii akhri.
Ciyaar bay idila taydika. Aniga caawa hurdaba igama soo dhacayso. Wadnahay gariiraa cabsi darteed.
Bow, ciyaar baa haysaa wallah.
Hodan, walaa adigu firaas soo qaado kaar caawa ma seexo.
Saabir, haddaba isyeelilka naga daa, inanta yar la seexo.
Iwana Saabire, see tahay? Ma fiican tahay?
Waan fiican, alxamdulilah. See tahay adigu?
Maasha Allah, annagan ku fiicanay. Dee saad nala socosho u gashayba lagu garan maaye.
Waayo, maxaa iska kay bedelay? Sideeduun baan ahay.
Ma sidan baa sidaadii ku tahay? Isma dareemaysa adigu, laakiin isbeddel weyn baa kaa muuqda.
Isbeddel wanaagsan mise mid xun?
Mid wanaagsan dabcan. Wada caddaatood sii qurux badatay.
Intaana ammaan ahaan aan u qaatay. Ii warramada, maxay noo kala dambeeyey?
Waxyaabo badan oo caawa ka wada sheegsan doono ayaa noo kala dambeeyey. Maxaan kaaga bilaabaa talow?
Siday u kala muhiimad yaryihiin igu kala horreysii. Ka ugu muhiimsan igu dambeysii.
Waa sidaan baan rabay. Ka ugu muhiimsan baan rabay inaan u dambeysiiyo. Laakiin intaan sheekada guda gelin, soo moogid inaan dhoofayo?
Maya, ma ogi. Xaggeed u dhoofaysaa?
Siyaad kuma sheegin?
Maya, ninkaas waxba ima sheega. Wax arrimaha guriga ka baxsan bay galama hadlo.
Okay, anaa kuu sheegaya. Aniga Siyaad waxaan xasin barnaamijka lotariga. Kaasaan ku guulaystay. Haddana processkiisa ay socda. Haddaan si fiican ugu guulaysto, waxaan tegayaa Maraykan.
Waaw, layma sheegin. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Warka saa farxadda leh in mar hore lay sheegay.
Aniga qudhaydu baryaan buu xasuusta bari maxay kugu soo hambalyan lahaaday? Ilaa waxba laguma sheegin.
Suurtagal maa Maxamed, aniga warkaa maqlay inaan kugu soo hambalyeyn waayo. Hambalyeyn keliya maaha, xafladda baaldegan ku dhiilaa.
Miyaan isaa Siyaad u ka qarinayaa? Malaha doqonnimo sicdi muu sheegin. Xitaa Hodan ma oga.
Maya, Hodan waxba kama qariyo. Koley way ogtahay. Kumay soo hambalyeyn?
Ma imay soo hambaliyeen. Inay soo hambali weyn wax weyn ma arko. Sababtaa waan isku cusubnay. Si fiicanna iskumana baran.
Mar labaad hambalye Maxamed. Inta ku hadhay waxaan rajeynayaa inay khayr kuugu dhammaato. Farxad bay tahay guusheeda.
Adigaa mudnaanta la saabirin. Haddaan mawduucan bartaan kaga gudbo, mawduucyada kalan kugu yeedhan inaan guda galo. Waxaan rabay
Alla, waa Mawlid. Ninkii hal mar la waayay. Ii waran Mawlid, see tahay?
Waan fiicanahay Hodan, ii waran aduu, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicana. Warisi, xagee ku qarisay?
Maalkan baad igu wareysan saamsoodi fadhiisin.
Oh sorry, waan ilaaway xataa inaan ku idhaahdo soo soco. Inaan mar fadhiga ku wada sheekaysanay.
Guriga ma keligaaba jooga mise cid kale?
Waa la joogaa.
Haddaan waan soo socon karaa.
Hay.
Waan idiin hambalyaynaya Siyaad. Waxaan ogaa mar walba waxaad xaqa u leedihiin inaad helaysaan. Waayo xaqu mar walba isagaa dulmiga ka sarreeya. Cadaaladduna iyadaa mar walba cadaalad darrada ka sarreysa.
Noloshaan maanta ku jirno iyo wax walbaanu helnay, qofka gacanta ugu weyn ka geysta waa adiga. Run ahaantii adiga la'aanta waxa nooma suurtagaleen. Midaana abaal baan kugu haynaa.
Sidaasaa dhihin Siyaad. Wax weyn maan samayn. Kaliya waajibkaygun baan gutay. Umala malaynayo qof damiirkiisu caadi yahay inuu sirta noocaasa ka aamusi lahaa. Wax dadka dhan waa samayn karaan ma sameeyey.
Laga yaabaa agtaada adiga inay ka tahay wax caadi oo qof walba samayn karo, laakiin saas maaha. Waayo dad dadkii ugu dhowaa ayaa aan kuwii dulminayay. Wax weyn baad samaysay runtii.
Almuhiim, caawa idiguma nimin inaad ii mahad celisaan. Ee waxaan idigu yimi inaan ogaado xaaladdiina iyo nolosha aad gasheen guusha kadib.
Laakiin Mawlid, sideed ku ogaatay inaan halgankii ku guuleysanay? Run ahaantii in badan baan taleefankaaga soo wacay si aan kuugu sheego, lambarkaagana wuu xidhnaa.
Waxaan ku ogaaday habeen dhaweyd oon islahaa soo salaan ayaan tegey gurigaan idigu ogaa. Kadib sacdaan ku arkay, waxna imay faahfaahin. Laakiin waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin.
Haa Mawlid, wax walba waxoo dhaceen sidaan u qorsheynay. Halgankiina waan ku guuleysanay. Sidoo kalena waxaan kaa raali gelinayaa qaladkii aan kugu samaynay.
Maya, taas looma baahna inaad iga raaligelisaan. Waayo haddaan wax tabanaya amba calooshaan wax idigu hayo, idinma imaadeen. Mar hore niyaddeeda ka saaray inay wax naga dhex dhaceen.
May, waa qasab inaan arrintaa raaligelin ka bixinaa. Mar labaad waxaan ku leenahay naga raali ahow, waayo bini aadan baanu nahay qaladka.
Okay, waan qaatay raaligelintiina. Haddaba ha layga daba geeyo wax u dhaceen. Bilow ilaa dhammaad ha layga soo bilaabo.
Siyaad baa kaaga sheekayn doona. Aniguna shaahii sheekada macaanin lahaa baan idiin soo qaaday.
Wallaahi ma garanaysaa bariin sax kuu sheegi lahaa. Wax u malaynaya soo dhibay. Laakiin aanan awoodinba inaan wax kuu sheego.
Aniga qudheyda warwar baad i gelisay. Boqolaal shay oo maskaxdaada kusoo dhacaya. Waxaan rajeynayaa waxaad ii sheegaysaa inuu noqdo wax khayr leh.
Kolley boqolaalka shay niyaddaada kusoo dhacay mid ka mid ah waxaan doonay kala hadlaa. Laakiin waxaan dareemayaa inaan lahayn kiisnimadii aan kugu sheegi lahaa.
Haye, maxaan sameynaa marka? Maan sor fadhinay lacag oo dhan.
Ma isma hor fadhiyayno ee waxaan rabaa in nolosha ku midowno. Maan doonaysaa bari saas oo dhan inaan kaaga naxiyo, laakiin way ka firsan weydaan kuu sheego waxaan niyadda kugu hayo.
Aad baan uga naxay hadalkaas, waayo ma yahayn waxaan marnaba filayo. Kadis bay igu noqday.
Waa runtaa, waa qasab inuu kadis kugu noqdaa, waayo wax hordhacna umaan samayn. In badan ba istaqaanaa, hal marna kumaan dareensin wax niyadda kugu hayo.
Ilaa hadda waan rumaysan lahaa waxaad igu tiri. Waxay la tahay inaan riyo riyo ku jiro.
Aniga culays badan baa iga tegey, waayo waxaan in badan niyadda ku hayo baan kuu sheegay. Muhiim aan natiija ka imanaysaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu culays badan iga tegey.
Horta Maxmed, ma ogtahay inaad agteyda aniga Siyaadoo kale ka tahay oo booska Siyaad igu jiro aad igu jirto? Marnaba uma filanin inay tanoo kale imanayso.
Amba inay saa ahaanaan jeclaa, laakiin ma garanayo. Sifo kastaan qofkay ku dooran lahaa ayaan kaa dhex arkay, taasaana keentay inaan ku doono.
Ma garanayo wallaahi Maxmed waxaan sameeyo. Ixtiraam weyn baan ku hayaa. Mana garanayo waxaan ugu jawaabo.
Anigu hadda jawaab degdeg ah kaama rabo, waqtigaaga qaado. Haddii arrinkaasi macquul kula noqoto, waa sidaan rabay. Haddii kula noqon weydana, walaaltinimada wax kasta ka weyn.
Haye, jaanis aan nafteeda ugu noqday sii. Waa arrin u baahan inaan xoog uga fikiro.
Waqti intaad doonto qaada Saabiriin. Anu mar dambe arrintan kula soo qaadan doono. Adin baan kaa war sugaya. Sanad qaadad doonto.
Maya, sanad suurtagal ma aha. Waqtiga ugu macquulsan aan qaadan karaan qaadanaya. Kadib jawaabteeda waa heli doontaa.
Okay, maadaama kula hawsha mar dambe kula soo qaadan maayo, caawa waxay yidhi aan israacsado oon dhowr su'aal ku weydiiyo.
I weydii.
Ma ii jirtaa nolol aad ku jirta si xidhiidh aad leedahay oon kaa soo dhex galay ama aan kaa qasay?
Maya, wax xidhiidha hadda melihi, umana diyaarsanaynba. Waayo waad ogeed noloshii aan ku jiray.
Waan ogaa, waana sababta kula soo qaaday waa imika nolosha ku jirtay. Waayo waxaan ogaa in niyad ahaan u diyaarsanayn. Iminkana waqtigaaga qaado, waan ku sugaya un Saabir.
Hay Maxamed, waad ku mahadsanta martiqaadkaaga. Waa inoo mar kale insha Allah.
Adiga mudnaanta leh, habeen wanaagsan.
Halo.
Haa, halo Sacda. Iska warran, sidee tahay?
Waan fiicanay, idinku see tihiin? Ii warrama.
Waan fiicanna annaguna. Waxaan ku idhi, caawa halkii baan joognay, maad noo imanayn?
Halkeed joogtaan?
Halkii aan habeenkii kuu sheegayey dee, geedkii. Ma meel kale aan leenahay dee, ehlu janni yaraaye hoosta amadan garanayn. Aynu iska lahayn dee meesheennii yarayd. Yaa.
Haye, waan idiin imanayaa. Wax yar isuga, ha raagsanina.
Waxaan ku idhi, annagu waan iska baashaalaynay be. Soo waraag haddaad doonto, noo kaalay un balniyow.
Haye, bye.
Maxaa dhacay?
Aabba, waxba. Alaabta ma qaaday.
Weli miyaad seexan aabba miyaa?
Aab, maxaa seexdaa fiidi?
Aabba waaye iska seexo. Albaabka iska soo xidh markaa, meeshan ammaan maaha.
Haye aabba.
Hodan, iska baxayaan islahaa. Haddana way ila noqon weyda anigoon Saabrin arag inaan iska baxo. Imika waxaan isku hayaa, ma baxdaa mise waad yara sugtaa?
Wax howlad ku degdegaysa baa jirta, Mawlid?
Saacad kadib baan howlahaa, laakiin wax yar waan sugi karaa.
Haddaba ilaa mar dhow way imanaysaa.
20 daqiiqo kadib haddii iman weydana iska bax.
Waa si wanaagsan. 20-kaa daqiiqaan iska sugaya. Hodan, intii yar ayaan wada fadhina waxyaaba fara badan baan wejigaaga ka akhristay. Fadulna ha igu ahaatee, su-aal ma kaa weydiin karaa arrimaha ku saabsan?
Haa, waad weydiin kartaa.
Nolosha aabbahaa iyo walaashaa ku jiraan xoog bay ku dhibaysaa, soo maa?
Wallaahi su-aasha waxaan kaga jawaabo ma garanayo, waayo dareemo badan baa gudahayga ku dhex dagaalamaya.
Waan ku dareemi karaa anugu. Dagaalka gudaha ka socdaana hadda gudahaaga uu soo dhaafo, dushaada laga arkaa.
Uma malaynayo in dushayda laga arko, waayo siyaadoo ahayd inuu qofku horeeyo dushayda wax ka arka noqdo, weli waxaa mu dareemin.
Waxaa laga yaabaa inuu ku dareensan yahay, laakiin wuxuu sameeyey uu garan lahay, sababtaana uu kaaga aamusan yahay, waayo qof kastoo wejigaaga eega uu dareemaya inuu culays badan ku saaran yahay.
Mawlid, adoo mahadsan, mawduuca ma naga xidhi kartaa? Waayo ma doonaya anoo hortaada fadhiya inay indhahayga ilmo kasoo daadato.
Waxaad ii sheegtaan, meeshan waa xaruntiina soo maaha? Meeshan mar walba ku kulmi doono.
Dabcan, waa meeshaan sida diyaaradaha uga duulo, weliba arrimaha waaweynna aan ku kala goyno.
Okay, caawa wax idin qorshaysan miyuu jiraa ama arrin idin taala?
Maya, caawa waan iska baashaalaynaa. Waa habeenkaanu duuli jirray, shidaalkaan ku duulaynayna waa tan, soo ma aragtid? In yar kadibna diyaaradahan kicinna.
Haddaba intaydaan duulin oo aydan diyaaradaha istaarin, anaa caawa arrin weyn hayee, arrinkaa ila qorsheeya.
Muxuu yahay arrinku? Soo daabal.
Soo shaqadiinu ma ahayn inaad arrimaha waaweyn dhammaysaan? Caawa arrin weyn baa idin diraya.
Okay, faahfaahi halkaa. Hawsha madaa lagu qabanayaa soo qof kale?
Anaa lay qabanaya.
Kol haddii adiga hawsha lagu qabanayo, kugu adkay mayna qarashka, waayo waxaa ka mid tahay tiimka. Soo daabal hawsha.
Arrintaydu sharaxaad badan uma baahna. Haddaan idin soo koobo, qofaan rabaa in lay dilo.